Xildhibaan Muuse Umal Abees ayaa si kulal u dhaliilay maayirka magaalada Burco, isagoo sheegay inuu maayirku u dhoofay qaaradda Yurub una tegay safar nasasho ah oo ku aaday naftiisa, halka shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Burco aanay weli helin mushaharkoodii. Xildhibaan Muuse ayaa sheegay in maayirku uu si aan waajib ahayn ugu mashquulay arrimo shakhsiyadeed, halka uu u daayacay daryeelka shaqaalaha iyo adeegida muhiimka ee magaaladaasi. Maayirku waxa uu Yurub u aaday nasasho, halka uu shaqaalaha dowladda hoose uu ku yidhi mushaharkooda haynagu lahaadaan, taasina waa cadaalad darro weyn oo dulmi ku ah shaqaalaha, ayuu yidhi xildhibaan Muuse. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday inuu maayirku usbuuc ka hor iibsaday gaadhi raaxo ah oo qiimihiisu gaadhayo $140,000, isagoo aan weli ka jawaabin mushaharka ay shaqaaluhu sugayaan. Sidoo kale xildhibaan Muuse Umal Abees ayaa ka digaya xaaladda dayaca ku habsatay jidadka magaalada Burco, isagoo tilmaamay in aysan jirin wax daryeel iyo dayac tir ah oo u muuqda, taasina uu ku sifeeyey mid ka turjumaysa maamul xumo iyo wax isdabamarin halkaasi ka dhex muuqda.
Waa 9 bishu, 9-kii bisha shaqaalihii dowladda hoose oo ay ahayd in 1-dii bisha la siiyo, haddaan 25-kii bishii dhammaatay la siin mushaharkoodii, maantay 9 tahay bisha, shaqaalihii mushahar ma haya. Maayar ku-xigeenkii degmadoo ah kusimihii duqa tiraba laba jeer ayuu ku noqday Hargeysa, isagoo doonaya 3 biloodkii kabkii inuu mushahar ku bixiyo. Ayaan darra weeye kabkii aanu horumarka iyo degmada inaanu wax ugu qabanno, inaanu ku siino degmada, ugu bixinno, ugu habayno, in maanta la yidhaha mushaharkii baa lagu bixinayaa ee kabkii dib ugu noqo. Waa markii labaad ee wiiga gudihiisa uu ku noqdo maayar ku-xigeenka iyagu. Waa nusqaan noo soo hoyatay golo deegaan ahaan iyo maamul ahaan fulin, waxaana nusqaantaa na gaadhsiiyey maayirkii magaalada Burco oo bishii horena gaadhi $140,000 iibsaday, maantana intuu lacag xadadkeedii ka badan tahay yidhi waxaan ugu nasasho tegayaa Yurub oo Yurub baan doonaya inaan ku soo nasto, isagoo sharci jibin sameeyo, aan golihii la tashan, fasax ka qaadan, wuxuu u baxaya sheegin, taasina ay keentay inuu isna Yurub iska tego. Markii la yidhi shaqaalaha mushaharkiisii ka warbixi, wuxuu ku jawaabay, ragga qaarkood ugu soo jawaabay, shaqaaluhu bishan haynugu lahaadaan mushaharkooda. Waa ayaan darro, waana maayirkii magaalada, gaadhi $140,000 wuxuu iibsaday bishii hore, haddana wuxuu leeyahay shaqaaluhu mushaharkii haynugu lahaadaan. Ummadda reer Burco way mahadsan yihiin, cashuurta si wanaagsan bay u bixiyaan, waananu ka qaadnaa, waxaanay u baxdaa si aan la garanayn oo maayirku kow ka yahay siduu ugu bixinayo. Waxaana anigu shaahid u ahaa iyadoo akoonka lagu shubay subaxii lacagta, maalintii lagu shubay lacagta in subaxiina jeeg lagaga saaro lacagta, sifa ay u baxayso horumarino degmada ana ma aragno. Waxaa ayaan darro labaada waddadii gobolka Togdheer ay ku caanah baxayd ee waddooyinkii magaalada Burco maanta waddo ku nooli ma jirto. Extension wax la yidhaahdo oo lacag lagaga qaado ummadda meelay maraysana aan la garanayn. Haddii ay dowlad degmada dowladda qasnada dowladda hoose ku soo dhacayso, ha lagaba qaado waddadii, ha la xidhee, ciil lama qabeen, meelay marayso lama hayo. Ayaan darrada weynee jirtaa, suuqii dhexe ee magaalada Burco wuxuu u xidhmay oo maanta haddii la Ilaahay bay inaguma keeneen masiiba kacdo, extension lagu sameeyey meel maanta gaadhi dabdamis dhex mara waddooyinkii suuqa ma jirto. Waddadii 18-ka ahayd waxaa ka nool 8 mitir dhulalka qaarkood haddaad imika marto. Waddadaa santarkee Dahabshiil ilaa Badhabadha isku xidha, hal gaadhi siduu ku maraa way adagta. Waa extension waxa baabiiyey. Ayaan darrada kale jirta, ma waxaynu aragnay marka bishan iminka kabkii mushaharkii lagu bixiyo, bisha dambe ma wuxuu damacsan yahay maayirku inuu u xaraasho gaadhigii 140,000 ee doolar lahaa uu bisha dambe mushaharka shaqaalaha ku bixiyo? Ayaan darre ka weyne ma jirto. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco way mahadsan yihiin, cashuurtiinnii aad bixiseen waad ku mahadsantihin, laakiin ma dhici doonto, waa la iskula xisaabtami doonaa, waana la isdabagelayaa.
Waxaan ballan ku qaadaynaa inaanaan kaga hadhin.